Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee igu xidhan ee aan ku xidhanahay meel kasta iyo meel walba oo ah dunida daaladeeda daafeeda ka joogtaan ama aad kaga noosheen. Waana Kaltuun ah oo idin salaamaya oo idinku salaamaya qalbi furan iyo weji furan iyo wadna saafiya ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba. Runtii waxay ila tahay in bulshaweynta Soomaaliyeed ee aan jecelahay ee i jecel runtii aan mataqaanaaye ila socdeen muddo aad iyo aad u dheer, iyada oo mataqaanaaye ay mataqaanaaye igu socoto in la eryanayo, in mataqaanaaye ay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan iyo cayo iyo aanan mataqaanaaye galabsan meelay ka yimaadeenna aanan garanaynin, ay runtii baraha bulshada mataqaanaaye aad iyo aad ay iga soo gaadheen. Waxyaabaha iga soo gaadheenna maaha inaan anigu mataqaanaaye dad aflagaadeeyey, maaha inaan anigu dad doontay, maaha inaan anigu mataqaanaaye rabshad soo sameeyey, laakiinse the main reason ay mataqaanaaye dhibaatooyinkaas iisoo gaadhayen waxa weeyaan waa ha hadlin, maxay tahay, aragtidaada ha sheegin, waxaad qabtid ee inside kugu jira ha dibadda ha soo dhigin, dadka ha la qaybsanin. Intaasun bay ahayd wax laigu ma taqaannaa eryanayey ee laygu ma taqaannaa aflagaadeynayey ee laygu caayay, intaas ahayd runtii. Haddaba aan waxaan leeyahay dadka jecel dadka inay mataqaanaaye caburiyaan ama aragtidooda is hortaagaan ama ay yirahdaan ha hadlin ama ay mataqaana wax walba oo ay sameeyaan iyo wax walba oo ay soo bandhigaan iyo wax walba oo ay isku dayaan, runtii qof isu taagisa ma ihi, qof fadhiisanaysa ma ihi, qof ma taqaannaa meel ugu gabanaysa ma ihi. Aragtidayda iyo waxa igu jira iyo waxa iga dhex guuxaya iyo waxaan doonayo inaan ummadayda la qaybsado, runtii waxaan ahay qof aan qofnaba uga daba fadhiisan, qofnaba aan weydiin, qofnaba ma taqaannaa aan uga gaban, qofna aan uga baqin bana. Waayo waxaan belief garaysanahay anigu qadarka Allah, wixii Ilaahay ii qadaray mar walba inay iigu dhacayaan. Marka Ilaahay baan aaminsanahay, Ilaahay baan isku xidhay, Ilaahay baan ma taqaannaa aan kaashaday. Wixii igu dhacaya Ilaahay ii qadarayna way igu dhaceen, waa qadar Allah. Waxa aan ma taqaannaa aan igu dhacayn dee igumaba dhacayaan, runtii baan aaminsanahay anigu. Taa waxaan uga soo socdeen araartayda uga dhiganayay runtii maxay tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba ay joogtaba, anigu waxaan jecelahay mar walba isku duubni. Waxaan jecelahay ummaddu inay ma taqaannaa mid noqoto. Waxaan jecelahay ummaddu inay ummad Soomaaliyeed wada noqoto. Waxaan jecelahay ummaddu inay faquuqda iyo qabiilada iyo waxyaabahaasoo dhan ummaddu inay ka baxdo. Waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed inay aqoonsato inay tahay ummad Soomaaliyeed oo ah Soomaali, ay halkaa ku ekaato. Waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed adduunyadan dhan ee ballaadhan ee Ilaahay dhigay, iyagoo unbaa ma taqaannaa Ilaahay guudkiisaga ekeysiiyey, ma taqaannaa jiirkiisaga ekeysiiyey, isku ay diin yihiin, dad iswada dhalay ay yihiin, isku dhiig yihiin, isku wada eedo, habaryar, ilmaadeer ay isku wada yihiin runtii oo isku abtirsadaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Ilaahay sidaa intuu ma taqaannaa isugu wada ekeysiiyey oo wax walba ka simay, wax walba isku midka uga dhigay, dabeetana uu carriga geeska u wada dhigay, ayaa waxay tahay ujeeddo Ilaahay uu idin abuuray. Ujeeddadii Ilaahay idin abuuray haddaa baalmartaan oo isfaquuqdaan oo iskala xidhxidhaan oo adinku dhexdiinni aa cunsurnimo isku isticmaashaan oo aa qabiil walba jeclaysto qabiilka kale inuu qabiilka kale ka hor keeno oo dadkii kala faquuqmaan oo la kala ilaaliyo, dhibkaa maanta aynu ku jirno oo aynu ku soo jirnay ee muddo 30 sano aynu dhex fadhinay ee Soomaali half and half ay gab noqdeen oo u dhammaadeen, ee ma taqaannaa waddankeena uu dayaca ku jiro, aynu tafraariqa ku jirno, ee ay dowladaha ma taqaannaa daciifka ah inoo dhowey aynoo soo haweysanayaan oo dowlad walba rabto inay madaxa inaga qabsato ee inala gumaysto, ee ma taqaannaa macdanteenii ma taqaannaa bilaash loo gurto maalin walba, oo dhulkeena lagu soo faafo, oo maanta badaheennii nala ku haysto, oo dhulkeena dhul ka mida ay dad haystaan aan ognahay dowladda kale inta looskaya haystaan, awoodaynu kaga soo ceshano aanaynu haysan, ayaynu weli alaankaa aanaynu haddaynu Soomaali lahay aanaynu kicin, indhaha aanaynu furan, aanaynu is odhan dhibkan xaggu idinkaga socdaa, dhibaatadan xagga idinkaga socdaa, si sideebaa dhibkan inagu socda aynu uga bixi karnaa? Ma waxaynu uga bixi karnaa inagoo isfaquuqna oo qodob u degna oo heer heer u degna oo iscadaaweyna oo is ataagna oo isqalbi dilna oo dhiiggeenna daadina ayaanu uga baxaynaa? Mise waxaynu uga baxaynaa Soomaaliya wax walba intaynu halkaa dhigno oo dudubno inaynu Soomaali noqono oo midowno oo adduunka meel uga soo wada jeesano ayaynu uga bixi karnaa. Ta keliya ee maanta dhibka ina haysta aynu uga bixi karnaa waxa weeyaan Soomaali inaynu duuduubno wixii inagu dhacay, ilowno.
Nahno daankaasina waa daan, daankaasina waa daan. Soomaali baynu nahay, aynu midoowno, gacmaha isqabsanno. War markaynu midoowno, gacmaha isqabsanno, dhibkan inugu socday adduunka saasun baynu uga baxayna. Waayo dad midaysan oo meel kasoo wada jeeda oo mowqifkooda mid wada yahay oo aragtidooda mid wada tahay oo u wada socda Soomaali, Soomaali u wada socda, that's it. Adduunku wuu ku cisaynayaa, meelna waa laga fadhiisanaya. Laakiin intaad taagan tahay anaa heer hebelaya, anaa heer hebela, faquuq aad taagan tahay, dhexdaadii aad iscunaysid, mataqaana aad iska gaabisay, curadada adii aad xabaasha wada jiiday, hablihiina yaryaraa maalin walba saa u kufsanaysaan oo leynaysaan, mataqaanaa dhibaatadan taagan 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 ilaa iyo 30 sano saa usoo taagnay. De wax aynu maanta ku moodayno faquuq iyo mataqaanaa qoqob iyo cunsuriyad iyo xumaan iyo caay iyo dil iyo dhac midaynu kaga baxayno maaha Soomaaliya. Runtaan idin sheegaya, ma kaga baxayno. Waxa keliya ee aynu kaga baxayna waxa weeye Soomaali inaynu qof walbooba wixii kugu jiray iyo aragtidii kugu jirtay iyo qabiilkii kugu jiray iyo waxaad weyneynaysay kugu jiray inaad intaad iska duuduubta halkaa iska dhigto, tala Soomaali it's Soomaali. Garab maanta waxaad siinaysaa ummadda Soomaaliya waxay ku midoobayso. Garab maanta waxaad siinaysaa, hiilinaysaa ummadda Soomaaliya waxa ay miiskooda fadhiisanayso. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxa ay horumar ku gaadhayso. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxa ay cadowgeeda iyadoo isku duuban ay uga hortagi karto ayuun baynu maanta garab siin karnaa oon is hortaagi karnaa. Waa qofka caqliga leh ee fikiraya ee wax kala garanaya weeyaan. Ka aan wax kala garanayna, wax magaratada ah ee aan caqliga lahayn ee aan garanayn war dhibkan inugu socdo sidee baynu uga baxna ee aan garanayn, waxa weeyaan waa kaa taagan ee qofkii isa soo taagay ee yiraahdo war sida tani Soomaaliya si maaha aynu ka baxno, waa kaa kula hortaagan dhibaatada, cayda, mushkiladda ee doonaya qof walba oo soo kaca, ama hadduu jaanis u heli karayo inuu dilo oo dil u soo maleego, ama hadduu jaanis u helayo inuu mataqaanaa qalbada ka dilo, ama inuu niyadda kaga ciyaaro, ama inuu ceebeeyo. Waa kaa weeyaan runtii. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, wax magaratada, inta wax magaratada idinku dhex jirta ee dadka qaarna laynaysa, qaarna mataqaanaa niyadda ka dilaysa, ee dadkii kala wiiqday, ee dadkii saa u kala haysa. Runtii Soomaaliya waxaa aad iyo aad u jecelahay marka laydin yidhaahdo war wax magaratada iska qabta, inaa wax magaratadu waxay tahay afaataan ayaan horta runtii jecelahay. Wax magaratadu waa kuwa waxa weeyaan, waa kuwa waxa weeyaan Soomaali wanaageeda neceb ay ka gubtaa. Waa kuwa Soomaali qofka bini'aadanka markuu yahay waa Soomaaliye, Soomaaliye, Soomaali baynu nahay, hala mido marka la yidhahdo, waa kuwa ka gubta ee xanaaqa. Waa kuwa mataqaanaa baraha bulshada soo fadhiistay caytama. Waa kuwa u hadla maamul iyo qabiil baana, waa kuwa hadla war maamul iyo qabiil maanta lama taagna, maamul iyo qabiil maanta lama taagna. Maamul iyo qabiil qof kasoo horjeedo Soomaaliyana ma jiro. Dadku waa Soomaali, ummadduna waa Soomaali. Soomaali baynu wadanaa, qoomiyad baynu nahay. War aynu qoomiyad ahaan isu raacno oo aynu midoowno oo aynu ka xumaanta wada ee naga soo jeedana aynuana adeer naga qabo. Waayo qof walba xumaan wada faamiligiisa de in wanaag waddaa ku dhex jirta oo runtii ka aragtid war meel uga soo wada jeesta. Haddii qofka xumaanta wada uu faamiligaaga uu yahay, uu faamiligaaga ka fidinayo, xumaanta ka fidinayo, waa inaad isu tagtaan oo qabataan oo tirahdaan maya, waxani waxayna wadaya mahee, inaga joojiye. Waa inaad tirahdaan. Ka qabiilka wada ee doonaya inuu qabiil qabiil kale ku diro, cunsuriyadda xun ee qabiilnimo ay ku fogaatay, waa inaad meel uga soo wada jeesataan oo tirahdaan may, tani midna wadaysa maahee, inaga joojiye inaad tirahdaan. Runtii aniga markaan iska hadlayo, runtii anigu baraha bulshada marka aan soo fadhiisanaya hadlayay, wallaahi aniga waxaa igu jira mataqaanaa tiiraanyo inay ummadda Soomaaliyeed ay intay dhibaatoonaysay way dhibaatootay, intay isfuquuqaysay way isfuquuqday, intay isleynaysay way islaysay, intay xumaani ku dhex jirtay way ku dhex jirtay, intii mataqaanaa dad la aasayay waa la aasay, intii wax lasoo xasuuqayay waa lasoo xasuuqay, intuu dalku baaba'ayay uu baaba'ay, intii mataqaanaa naxariis darro Allah ay nagu dhacaysay aynu mutaysanay way nagu dhacday, dhibaatadaasoo dhan way nagu dhacday. Maanta anigu waxaan belief garaysanaa Soomaaliya weyga keliya ee aynu uga bixi karnaa waxa weeyaan inaga oo Soomaaliya wixii inagu dhacay indhaha isku wada qabanaa, ilowna naana wixii tagay way tageen. Maanta iyo maanta maxaa tala ah si xagga baynu u dhaqaaqnaa? Anigu weyga ugu horeeya ee talada aynu arki karno maanta iyo dhinacaynu u dhaqaaqi karno waxa weeyaan Soomaaliya qolo walba waxbay tirsanaysaa, qolo walba waxa leedahay waxanaa nagu dhacay, qolo walba waxa leedahay waxanaa nagu dhacay. Dhibaato Soomaali qof walba oo meel jooga oo aan dhibaato ku dhicin oo aan tirsanayn ma jirto, maba jiraba dee, lamaba soo helayo.
Qof walba dhibaato tirsanaya. War haddaba dhibaatada aynu tirsanayno, ilayn mataqaanaa, haddaynu caawiya biraha kasoo fadhiyo oo cabano oo cabano oo cabano, nahno dhibaata nagu dhacday, dee dhibaatada cid wax kaaga qabanaysaa ma jirto, cid kaa caawinaysaana ma jirto. Haddii aad caruurihii yaraa soo kariyo cuqdad ku abuurtid ee aad tirahdid dhibaata nagu soo dhacday waxaa sameeya aad tirahdidna, waxa weeyaan adigu xun waad sii qaribaysaa, caruurtana cuqdadun bay sii qaadaysaa, caloosha waa kasii xumaanaysaa. Iska ilaawa, Ilaahay baa lagu reebaa. Waayo qof walbaa maalintuu dhintay la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay hortago, xisaabtiisuu la hortagaya. Ka ku xumeeyey ee ku xasuuqay ee ku dhacay ee musuqmaasuqay, maalinta Alle xisaabtiisii Allo la hortagaya, Allah weydiinaya. Qof walba tiisii baa la raaciyay. Maanta kumaankun baa jira oo dad soo xumeeyey oo soo laayay oo soo dhacay oo maanta inaga hooseeyo, Allay hortaagan yahay xisaabtiisa, xisaabtooda wax lagu xisaabinayo tii Allay hortaalla maantaba. Berina waa sidaa, qof noolaanayana ma jiro, qof adduunkan sii joogaya oo noolaanaya ma jirto, including anigan kula hadlaya inaan beri noolaanayo oo beri joogayo ma ogi. Laakiin maanta waxaan ka talinaya waxa weeyaan wanaag baan ka talinaya. Maanta waxaan ka talinayaa, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wixii idinku dhacay waa idinku dhacay, waa iska ilaawe oo farmnaawaan. Maxaynu samaynaa walaalayaal? Xaggaynu dhaqana walaalayaal? Ujeedada ugu horeysa ama fikirka ugu horreeyaan idiinsoo gudbinaya waxa weeyaan walaalayaal, midnimo waxaa ku weydeen fuquuq kuma helaysaan. Midnimo waxaa ku weydeen, wallahi inaan idin fuquuq ku helin, wallahi inaan idin heer hebel ku helin, wallahi inaan idin isqaybqaybin ku helin, wallahi inaan idin ummadda Soomaaliyeed firaar ku helin. War adduunyadu dadku waxay ku dagaalamaan population bay ku dagaalamaan. Dadku waxay ku dagaalamaan adduunyadan, yacni imsaan leeyahay population aan leeyahay. Wadanba wadanku ka dad badan yahay, uu ka tiro badan yahay, uu ka faa'iido badan yahay. Marka inagiyo qaybi ayba dhammaatay oo lasoo laayay, inagiyo qaybi mataqaanaa aynu xabaalaha u wada jeedno, inagu is xasuuqnay, ayaa maanta aynu kusii kala jirna haddana inagoo heer hebela, inagoo heer hebela. War haddaad heer hebel tahay, heer hebel waa wax yar, heer hebelkaa kalena waa wax yar. War gebigeena waxaynu nahay qoys baynu nahay Soomaali. War hadda qoyska hadduu isa sii kala qadqaaday oo 19 qoys wuu sii kala fadhiistay, faa'iidada ku jirta maxay tahay? Maxaynu faa'iidaynaa the end of the day? Maxaynu faa'iidaynaa? Waxaynu faa'iidaynaa ma jirtaa. Qoys walba gonidiis ma loo aqbalayaayo? Maxay tahay, adduunyada aqoonsi ma laga siinaya? Dalma noqonaya? Waa maya, lama siinayo. Waxa weeyaan inagoo Soomaaliya midaysan ayaynu adduunyada ka dhex muuqanaa oo aynu adduunka waddankana. War sharafteena aynu soo ceshano, war ubadkeena badaha ku dhammaaday aynu u talino, war aynu ubadkeena soo kacayo u talino, war aynu dalkeennan aynu nabaad guurka ku abuurnay aynu u talino, war aynu mustaqbalkeena u talino. War odayaashan waaweyne dantooda wata ee isku keendiraya ee mushkiladda wada iska qabta. Taasaan idinkula talinaya. Waxaan idinkula talinayaa Soomaaliya meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba inaa mid noqotaan, inaa midoodaan, inaa qaluubta ka midoodaan, inaa qalbiga ka midoodaan, inaa israacdaan, inaad dantiina ogaataan inay tahay dantiinu inay tahay inaa ummad Soomaaliyeed aad tihiin, meelna aad kasoo wada jeedaan. Waayo cadowgeena markaa meel uga soo wada jeesataan inba ka guulaysanaysaan runtii. Saasaan idinkaga tegaya. Waxaana idin leeyahay inta Soomaali igu cayday ee igu colaadsanaysa calanka buluugga ah, waxaan leeyahay walaalayaal, waa aragtidaydii. Waxaana belief garaysanahay calanka buluugga ah ee xidigta cad ee quruxda badan ay dhexda kaga taalo waa calankii ummadda Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed calankoodii weeyaan oo xidigtaa dhexda kaga taalana waxa ay tilmaamaysaa inay Soomaali ay shan tahay. Shantaa Soomaaliyeed calankoodii ay wada lahaayeen ee mideynayay ee quruxdaa leh ee aad aragtid, qofka kasoo horjeysanaya ama caayaya ama gubaya ama isku tagtaagaya ama aniga igu colaadinaya igu soo caayaya, walaal waxa aan ku leeyahay anigu meel kale kama soo jeedo, cid kalena ma ihi, inan Soomaaliyeed baan ahay, shantaas Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Calanka aan qaatayna waa calanka adduunkao dhan iiga babanaya, waa calankaan adduunka ku leeyahay. Maanta haddaan adduunyada meel walba maro oo aan adduunka calan walba la soo baxo, cid igu aqoonsanaysaa ma jirto. Laakiin kaa maalintaan lasoo baxan idhahdo calanka ma taqaana, qof walba way aqoonsanaya, wuxuu leeyahay calankan iyo Soomaaliya weeyaan, waa calankii Soomaaliyeed. Marka anigu jinsiyadeydii waa ummad Soomaaliyeed baan ahay, ina Soomaaliyeed baan ahay, shanta Soomaaliyeed baan ka mid ahay, calankaana waan sitaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ii wada mid. Hadday aniga qabyaaladii xumaan iigu jirto, dee waan qoqobin lahaa runtii, kolleyba meel baan isku soo xiri lahaa. Laakiin waxa aan ka doorbiday shanta Soomaaliyeed calankeeda xidigta cad ay dhexda kaga sawiran tahay inaan mataqaanaa doorbido oo aan qaato oo aan hawado oo aan saga aamino oo aan saga ku faano inta aan ku faanin lahaa calan meel mataqaanaa xaafada ay hagaajisatay, inta aan ku faanin lahaa calan gobol loo hagaajiyo.
Inta aan ku faanin lahaa calan mataqaanaa meel imika lagu soo sameeyey, Norway, waan is hortaagay. Inta igu raacsiisana waa igu raacsiisan tahay. Inta igaga soo horjeeda ee igu colaadinaysa ee igu caayaysaana waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waa aragtidaydii, waa anigu waxaan aaminsanahay. Haddii aan igu aaminsanayn, xumaan iyo caay toona midna kaama geyo. Kumaanaan caayin, kumaanaan xumaynin, waa aragtidaydii. Laakiin si loo dooday leedahay aragtidu. Hadda aad doonaysid inaad ila doodid ama inaad wax iisoo gudbisid, sharaf iyo cisi iyadoo ay ku laadhan tahay ayaa dood nadiifa iisoo gudbin kartaa. Laakiin caayada iyo xumaanta waxweyn waa qodob meesha ka saaran. Af wax caayeyna de isagunbaa iscaayay bay ila tahay, adinkunbaa is ceebeeyey. Runtii aniga waxaa iga qaadaysaan ma jirto, laakiin marnaba kuma habboona cay iyo aflagaado, meesha kuma habboon. Waayo anigu xumaan idin ma hayo. Ummadda Soomaaliyeed oo idil meel walba ay joogto anigu xumaan uma hayo. Waxaan jecelahay wanaagooda, isku duubnidooda, inay horumaraan, inay adduunka meel mataqaanaa kasoo wada jeestaan ayaan maanta jecelahay. Ilmo yaroo Soomaaliyeed maanta hadduu halka ku xanuunsanayo, huuyuu yahay iyo qabiilkee buu yahay, xaguu ka yahay ma odhanaye, waa ilmo Soomaaliyeed baan ugu tegayaa, ku caawinaya, isku garab taagaya. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markasta aad joogtaan bakhair iyo bashbashii barwaaqo ayaan idin soo rajeyay.